Taagana Khadar. Khadar waxa waa dhallinyaradii ka shaqaynaysay bakhaarkan ka dambeeyey ee gubanayey, waxaana inala jooga mulkiilihii bakhaarka oo isagu Ilaahay ugu samraya musiibadaasi, maadaama ay tahay qadar Ilaahay keenay. Bal ugu horreyn, Khadar, waxaan weydiin doonaa bakhaarkiisii, maadaama uu sidaa u holcay, dabkaas uu ka baxayo, musiibadaas ay ku dhacday, bal siday wax u dhaceen, Khadar, adigoo ku soo dhawaaday Bulsha TV?
Annagu walaal marka hore waanu rawaxna, ma garanaysaa? Markaanu xaafadii tagnaa naloo soo sheegay dabka, dabeetana waanu soo yaacna. Meeradaa baaleed buu marayay markaanu soo gallay, albaabkaasuu marayay. Dabeetana bicihii halkan ku xidhnaa iyo wixii baanu maqasiin la raacna. Wuuna xidho xaggan iyo xaggan buu nagaga soo wareegay. Naftayda iyo teelteel ku jirta maanu aragnay. Markaasaanu ka baxna.
Marka ma jiraan wax nafa ama cid ku dhimatay meheradahan agtiina ku ag dhowaa?
Wallaahi walaal laysma ogeyn, laysma ogeynoo qof walba geestiisu mashquulsanaayo. Annagu markii nafun baanu la yaacnay markii uu afarta koonaba naga soo galay. Marka lagama anigu dee qof ummaddu dee way badnaydu, laakiin qof walba wuu cararay.
Waay, dabku xaguu ka bilaabay markaa?
Dabku annaga xaggan unbuu nagaga yimi. Ahaa, halkan dambe unbuu nagaga yimi. Waanu boodayo dee ilbiriqsi sida roobkuu boodayo, ma garanaysaa? Markii aanu isnidhi meheradaha fura, waanu ka gaadhsiin weyne.
Waxa tii kalamaydaa bixin siday ugu shufbeeleen bakhaarka?
Wallay ka tayna waxba laga saaray.
Bakhaarku muxuu ahaa? Bakhaarka maxaad ku iibin jirteen?
Bakhaarku wuxuu ahaa dharka dumarka jumladle ayuu ahaa. Intana xigtaaba saasay ahayd.
Jumladii dharka?
Ah, iyo soo jeedkanuba.